Waxaa maalinimadii Khamiista ahayd goobtan laga bilaabay ceelbiyood cusub ay dowladda Puntland ka hirgelinayso magaalada Badhan. Mashruucan ay maalgelinayso hay-adda UNICEF ayaa ka mid ah mashaariic lagaga jawaabayo cabashadii bulshada ee ku saabsanayd biyo-yarida ka jirta magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada.
Dadaal fara badan iyo ololo fara badan oo la sameeyey, maanta waxaan ku faraxsannahay in la bilaabay Khamiistii riiga kan oo ah mashruuc biyood oo deegaanka laga hirgelinayo oo bilow u noqonaya mashaariic kale oo fara badan aan rajaynayno insha Allah si ay maaragtay u haqabtirto ama xal ugu noqoto baahida biyayarida ka jirta deegaanka. Waa Ilaahay mahadii, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay midho dhalo. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo dadaal gelisay. Shirkaddii way bilowday qodidda waxa weeye riigii biyaha ee magaalada maaragtay la rabay in loo soo saaro si baahidaas loo xalliyo. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda kale ee biyoodna inay hirgalaan, isagana uu maaragtay najaxo.
Sanadadan dambe waxaa deegaanka magaalada Badhan laga dareemayay biyo-yari baahsan, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha iyo horumarka deegaanka.
Biyola'aanta wax keenay, biyola'aanta wax keenay, biyihiibaa go'ayba. Biyihii soo garamaysid, dhulkii biyaha laga heli jiray soo garamaysid, baa biyihiiba ka go'eenba. Yaa biyihiiba ka go'een oo yaraadeen oo qiqiir noqdeen oo go'een. Wax keenay marka dadkuna dadka waa ka yaraa beryihii hore. Beryihii hore soo garamaysid, dadku waa ka yaraa. Dadku haddeer waa badan yahay, waa family wey. Intii ceel ka cabi jirtay 30 reer hadday ka cabi jirtay, dhowr boqol oo reer baa ka cabay, ka cabi yay noqotay inay ka cabaan.
Xarunta Hadaf ayaa muddo sanada waxay waday ololo lagu qareebiyo biyo-yarida ka jirta magaalada Badhan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ololahan oo ujeedadiisu ahayd in loo helo magaalada Badhan biyo ku filan oo ha qabtira baahiyaha nololeed ee bulshada ayaa hadda waxaa muuqda in laga gudbay tallaabadii ugu horreysay oo ahayd in indhaha mas-uuliyiinta iyo bulshada lagu soo jeediyo arrinkan.
Baran biyay rabtaa.
Haraad, haraad baan haysta, haraad, haraad.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u liidanaa.
Waxaanu ka codsanaynaa oo baaq dheer iyo baaq gaabanba u diranaa wixii badho danaynaya, cid kastaba ahaadeene, inaa riig naloo riig in riig naloo keeno.
Puntland maxaa uga qorsho ah biyo la'aantan Badhan ee gobolka? Horumar dee maba gaari karo gobolkani ilaa biyo loo helo.
Runtii arrintaas xanuun weyn bay nagu haysaa, waa ognahay. Maantadan baanu ka hadlaynay, ilaa ceelal badan baa horey looga qoday, laakiin ceelashaasi aysan guulaysan.
Anigu waxaan ahay raggii qayladhaantii ugu horreysay biyoy lahaa, biyoy, biyoy. Dhallinyarada Hadaf baanu soo gaadhay, iskee isku taraabtay moogta. Booyaddii ugu horreysay xaafadda iyaday soo gaadhay, iyadoo loo shubayo xaafadaha kalean ka gaadhsiin waad. Waxaan idhi, war biyaa shuba, war waa lagu shubayaa, oday u kaadi, war oday u kaadi, war xalay waa qaday, biyaa shuba, war biyooy, waa lay shubay. Ilaahay ha u gargaaro.
Waxaana tallaabadan garab socday soo bandhigidda aragtiyaha xalka.
Waxaan isleeyahay markaa isku tagga bulshadeenna oo fahamta inuu aan xooggeenna isu geyno, sida magaalooyin badan ku guulaysteen. Maanta Laascaanood ayaa ka mid ah in ay dadkeeda isu tageen, qurbajoog iyo ganacsato iyo cid kasta, la abuuray guddida horumarinta ama ha noqoto mid biyaha khaas u ah, kadibna ay riiga soo iibiyeen, ceelal ay qodeen, hadda keeneen warshadii biyaha safaynayay oo magaalada biyaha hadda lagu sii daynaya ay yihiin biyo safaysan oo macaan.
War talooyinku dee way iska badan yihiinoo qofba sibuu u arkaay. Anigu marar badan baa waxaan ku taliyey ceelasha markii ay noo yimaadeen rigagu, ceelkan ka samaysan meesha la yidhaha Qorof, war bahalka aan dhowr dhinac dhigno oo beebkiina waa inoo yaale, magaalada biyaha la soo geliyo, biyaynu rabnaaye. Dhadhan iyo weli waa ma gaarin, biyo ma macaan yihiin, ma kharaar yihiin, weli hawshaa ma aynu joogno, biyo uun baynu joognaa. Haddii maalintii halkan dhowr ceel laysdhinac dhigo oo beebkii waa inoo yaalay la soo geliyo magaalada, biyaha macaanna qofku hadduu booyad iibsado ama ilaahayba majaroorkiisa ugu shubo, sanawi buu haysan karaa markay barkadda ugu dhacaan. Biyaha kale uu isticmaalayana ay khasabadii ugu jirto. Marka waataynu aragnay caalamka, magaalo kasta oo Soomaaliya aynu tagno, biyaha macaan iyo biyaha kale la isticmaalayo waxaa badan kuwa qaraaroo la isticmaalayo waa badan. Anfacu asligaa weeye. Anigu waxaan leeyahay riigga haddeer halkaa laga bilaabay Allah ha ka soo saaro khayr iyo barako. Haddii wax kale jiraan oo inoo soo socdaan, kaa ha lagu daro, biyahana magaalada la soo geliyo. Kan Qorof ha la dhinac dhigo, beebkii baa inoo yaal, beeb sita inja oo beebabka ugu fiicana baa yaal oo magaalada soo galay. Waa ogtiin kharash badan baa galay.
Ma halkaasuu rabaa maynu rabnaa inuu ku baaba'o? Maya, ma rabno.
Biyaha nayloo qodayana oo sabtida bilaamayo maayarku inoo sheegayna aan lahaano xilqaankeenii, isxilqaankii odaynimoba halkaa ka maqan. Meeshaan u soo socdaa waa doorkii odayaasha. Odayaalow, biyaha ka warqabkooda, ceelkaa qodistiisa, la joogistiisa, nimankaa dhiirigelintooda iyo agtaagnaantoodu waa dawr inoo yaalla dadkeenna waaweynoo waa yeelka waxgaradka. Waa inaynaan cidna ku hadlayn, waa inaan nayloo ka warramin oo aan odhan yaa ka warrama saaka ceelkii, yaa ka war helay, waa inaan naylo odhan. Arrintaa innaguna aan isu xilqaanno, cid u samaysanno oo nidaamkii aynu kula shaqayn lahayn oo biyaha ku hubin lahayn in maanta biyaha lagu baahi baxo oo ceelkaasi meel fiican inoogu dhaco, iyadana aan ka shaqayno.
Biyuhu hadday noo soo baxaan waxay u baahan yihiin, guddoomiye, qorshay u baahan yihiin. Dee in lagu xisaabtamo ceelasha oo haddaad dowladda tihiin weliba aad xogta ceelasha idinku gacanta ku haysaan, maxaan ku yidhaha, qorshaysaan. Ciddii markaa joogta oo dowlad meesha ka dowladaynaysa xil baa ka saaran, cidda loo dhiibana xil baa ka saaran. Dadka loo dhiibayaa waa inay yihiin dad mas-uuliyiina, maxaan ku idhaahdaaye, waa in laga fikiraa.
Ka miro dhalinta ololaha ayaa weli u baahan waqti iyo dadaal kale, guushuna waa marka la gaaro natiijo la taaban karo.
Dadaalkaas waa socon doonaa ilaa laga miro dhaliyo oo xal loo helo baahida biyo-yarida deegaanka ka jirta.
Hadafna waxaan leeyahay hadafka wada, hadafka wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xarunta cilmi baaris iyo horumarinta ee.